Salaan shanta Soomaaliyeed. Maalin baan Hargeysa xaafad booqasho u tegey. Xaafadan u socdayba gurigii ka sii jeeday ayaa bootin ugu taagan. Waxaa la leeyahay gurigaagaa nalaga soo shiidaa, soo bax maamada gurigan lehay. Iyana waxay ku doodaysaa, war aniga gurigayga cid ka soo shiitantaa ma jirto, inanta ii shaqaysa, laba wiiloo iskuulka iga taga oo jimcaha iyo khamiista uu fadhiya iyo aniga. Gabadhan nimkaabay noo soo gashay. Xaaladii baan dhex gallay, waanu dejinnay. Markii aan la kala dareeray reerkii, qadadii baa layska karsaday. Markii aanu qadaynay, anigu fadhigaan iska fadhiistay. Waa la yar jiibjiibsadaayo, waa la seexdaa. Islaantii xamaamkii markay ka soo dhammaysatay ee isleedahay ha la yara seexda, iyagiina ku leedahay waryaara ha la seexdo, qadadu ha idinku jabtaa ay leedahay, ayay markiiba dibadda u duseenoo daasad niidoo weyn intay dibadda u qaadeen bay dhagax toosh iyo dhagaxa cadcad ka soo buuxiyeen. Waxaan arkayaa iyagoo daaradda la cararayo suuliga geeyey. Hase noqote markay la dirirtay tidhi soo seexdayee gudaha la galo, waa la ag jiibsaday. Labadii mid wuu gamcee, midbaa intuu ka soo sara kacay annagoo jiifna intuu nayar dul maray ayuu daaradda u baxo. Markaan isidhi suuligii hoosta wuu ka xidhay, ayaanana daaradda u baxay. Sidaadan dhankii suuliga u eegay, mise dhagax baa socdo reerkii sii jeeday sidaa ugu shubmaya. Waan cararo, islaantii baan soo kac, soo kac, soo kac kale. Markay iyadoo sasan, waa maxay baleeguma kuhi suuligii waxa dhagax ka socda. Alla, markaasay suuligii iyadoo konkonsan intay sa albaabka gebigiisaba way soo qaatay, dhulkay dhigtay, saasay ugu timatay, gurigii sii jeeday u wareegtay. Horta isaamaxa bay tiro halkaasaa horta xalay dhaliil isku saamaxay. Habeenkii waan iskala seexday. Aroortiiba suuqa u soo baxno, waa jimce, ma og tahay mid baa la socda. Ilaahayo, waa jimce, ma been baa sheegaya? Ilaa waday arkaysaa islaantu intay ku sii jeedda hilibkiiyo waxaan baabaayacayso unbuu dumarka tamaandhadiiyo waxaa ku foorara ee isidhaahda tamaandhada baayaca unbuu barida qabtaayo, haddana gacantunbuu sidan soo yidhaa. Marka islaanta tiraa waxaanaad wadata dadka barida qabanaya waa maxay, naynanka maxaad ku aragtay? Unbay tiraa anna dee sheekadii shalay qaraxdee baan ogaaya, waan arkaya isagaa barida qabtay. Anigu weligayba runtaa laygu yimaadaa. Haddaba waxa weeye shay walba eg. Adigu iminka waxaad leedahay Saynab Jiijiyey waa awowgay, awowgaabaad sheegta kad adigu dhasheed hoostaada ka soo qaaday ayaanad u damaano qaadi karin. Arrinta inaad cadaalad u gasho iyo inaad ka aamusto haba yaraatee wax ka dhexeeya ma jiro. Beesha dhexena markay jalfiska isu xidhayso ummado kale cagaha u soo gelisa. Hase noqotee waxaad mooddaa inay ka baraarugsantahay gabadha laydhada xidigta Jarmalku. Soo maad garan? Shalay doorashadii qayb bay ka ahayd iyo ololihii. Waxay tidhi anigu dee adeerkay baan soo saaraya Maxamed Cali oo Cabdi. Soo maydaan garan? Midhka labaad, waddanka aniga la'aantay maba dhisan kartaan, de anugu Awdal haddaanahay anaaba waddanka dejiyay. Taasina waa xaqiiqo. Waddadaasoo kalena ee dhexda aana ismaa taagin, afkeedii way ilaalisay marka loo eego xaaladdu sida u kartay. Adiguse ilaahay baan ku dhaartee waxaad Saynabey dagaaladii dhulka ka dhacay oo dhan adigu afkaagaasi wuu ka xidhnaa oo dhiiqadaa maad dhexgelin, annagoo dhex dabaalanay. Adiga maanta laba dagaaloo dagaal shakhsiyaada ayaad oo weliba qof lagu hayo sharaftiisa iyo cirdigiisii lagu baabiinayo ayaad qayb ka noqotay. Saynabey, ilaahay baa laga baqaa. Adiguba gurigaaga ma ogolid in sidii la doono laga yeelo, soo maad garani? Markaa waxa weeyaan gurigaagana cidda anuu haddaan kugu soo martay eridada bannaankaan kaa marayaa. Waa midhka labaad. Safiya Tusma tii ku dhacday qadanqaran kumay dhicin. Fadxiya Fiska tii ku dhacday qadanqaran kumay dhicin. Soo maad garan walaashayay? Sidaa xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalku sidii dhiiqada la rabay in loo soo dhexgeliyo bannaankaasay ka istaagtay, may sidaa may sii dhexgelgelin, laakiin aduu saasaad ugu dhex galgalatay. Soo maad garan? Hase noqotay qof walba wuxuu yuhuun baa raacaya, qofna waxaan ahayn qaban maayo. Bal ka warran qadanqaran waa hooyada garatay iyadii oo lacaayaya inuu ubadkeedii aamusiiso. Adigu ilmahaagu ma aamusi lahaa? Bal hooyada iyo aabbaha maanta awlaadoodu aamusi lahaa ayaanu halkan iisoo jogsada. Gobonnimada intaasay isu jirtaa. Samaydaan garan? Intaasna waxba ma laha. Qofkii gurigeeda la noolaa haddii aan lagu bamgareeyey waxba maacaleesh, adduunyada wax waliba way ka dhacaan. Nebi Maxamed baa la sirxay oo nolosha lagu quuri waayey. Maxaad sheegaysaan? Cagmadhige waa reer Muqdisho. Xafladii 1 milyanka ee ay qadanqaran qabsatay halkaasuu gifti kala soo cararay, mise hadiyad baan idhaahdaa. Maanta muxuu ku maydhay? Foosto faaruqa oo meel ay u socotay aanu ogeynba markhaati ka noqday, iyo hadallo inta la geliye maxaan ku dhahdaa ay laysu wada bedelayo. Akhradayna aynu u tudhanno.